Ciidankii madaniga ahayd ee meel walba yaacayay ee aynaan waxaasoo kale u baranay 1994, wax noocaas inoogu dambeysay ayaa ka mid ahaa.
Markaan Soomaali dhowshay, markaan ictiraafka gaadhay, markuu nacabkii dhawaaqay, nabaadiinaan ilan leeyahay.
Madaxweynayaashii hore in badan badan buu ka horreeya. Madaxweynuhu waa siyaasi aad loo jecel yahay.
Sanad aad iyo aad qaali ugu ah buu ahaa, sanad la aqoonsaday Somaliland, qaar badan oo cadowgeeda ahna ay ka naxeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa.
Guud ahaan shacabka Somaliland maxay ku xasuusan doonaan sanadkii tegay 2025? Se maxay filayaan sanadka cusub ee 2026 ee bilaabmay? Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan weydiiyey su-aalahaasi. Haddaba waa kuwan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco oo ka warramaya waxyaabaha ay ka xasuustaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay rajeynayaan.
Sanadkii tagay 2025-kii wax badan baa lagu xasuustaa. Waxaa ka mid oo ugu weynaa qaramayntii ciidanka oo kale, ciidankii madaniga ahayd ee meel walba yaacayay ee aynaan waxaasoo kale u baranay 1994, wax noocaas inoogu dambeysay ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dabeeqadii sanadka oo kale, maalmihii u dambeysay Israa'iil oo kale inayna ictiraaftaa ka mid ah. Waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah ayaa ka mid ah haddii la wada baadho. Alxamdulilah, ma sanadka dambena marka waxaan rajeynaynaa insha Allah mid Ilaahay noga dhigo mid barwaaqa ah, bashbasha, intana kasii qurux badan iyo ictiraaf buuxa inagoo hayso UN ka dhex fadhina ayna Ilaahay ka rajeynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sanadkii tegey sanad khayr qabo ahaa, sanad wanaagsan buu ahaa. Sanadka hadda madaxweynaheenu heysayey buu ahaa. Aad iyo aad guulaynu gaadhnay buu ahaa. Sanado badan ciidamo la qarameeyey, dowladnimadii la hagaajiyey. Guushana cid gaari ma lehe, reer Somaliland dhan baa wada leh. Qof gaaroo ku sutir ma jiro, mid dhintay iyo mid nool waa la wada leeyahy. Mudane madaxweyne, aad baanu kugu hambalyeynaynaa guushaad ka keentay ictiraafkii Somaliland. Dee madaxweyne, dadkii saamileel baa dilay sidii leedahay waxa wey habeen walba soo socdee, inta hadhana iska warraaci.
Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Ciro oo dhisay oo ku guulaystay kadib, maanta hal sano kadib waxay tahay farxad muhiima oo waxaan helay ictiraafkii aan muddo badan sugayay ilaa iyo maanta iyo ilaa maalintii dhalashadayda. Marka waxaan leeyahay maanta rabbaa mahaddaa iskale, markaan helay qaran taaba qaaday, markaan dooriyey qabyaalad, markaan diiday danayste, markaan higsaday adduunka, markaan horumarka hibeeyey, markaan afkaygaba ilaashay, markaan Soomaali dhowshay, markaan ictiraafka gaadhay, markuu nacabkii dhawaaqay, nabaadiinaan idhan leeyahay. Anigu dhammaan waa salaamaya dadka afka Soomaaliya ka hadla, laakiin waxaan leeyahay ictiraafka Somaliland cidna yaanay ka xumaan.
Run ahaantii 2025-ka waxaa lagu xasuustaa qaramayntii ciidankii madaniga ahaa, nabadeyntii Ceerigaabo iyo wax kastoo dee kolley iyo ciidan beeleedkii iyo dee hubkii laga dhigay. Dee intaasaan ku xasuustaa iyo aqoonsiga Somaliland. 2026-kana waxaan iyo rajaynayaa dee aqoonsiga Somaliland oo dee bishii December dhammaadkiisii inuu soo gaadhay, inuu si guud laynoo wada aqoonsado insha Allah.
Sanadkii tegey waxay ku xasuusan doontaa Somaliland guulo badan oo ay gaadhay. Xagga caqabaadka haddaynu eegno, dee guul kasta caqabaad bay leedahay. Marka wuxuun baan odhan karaa caqabaadka inaynan eegine, waa guuluhunbaa ayaa watay caqabaadka, waayo guul kasta caqabad baa kaa hor imanaysa. Marka waxaan leenahay sanadkaasi waxaan ku xasuusan karnaa doorashooyin, isbeddel iyo wadatashi iyo waxa weeye wada socod. Somalilandna waxay kusoo caalamaashay isu tanaasul.
Dee sanadkiina dhaafay 2025-ka waxay ku xusaan dee ictiraafkii ugu weynaayo maanta uu sii qoyan yahay, weliba uu kusii jiro. Dee sanadka 26-kan inuu saas unu soconaya baan malaynaya, xasuustaas oo kale ay kusii jirayaan. Sidoo kale 26-kii waxay ku xasuusan doorashooyinkii dee sida heerka caalamiga inoogu dhacay, dee sida inoogu qabsoomay, sida dimuqraadiyada leh ee nabadda leh bay noogu ayay kusoo xasuusanayaan. Markaa sanad wuxuu ahaa dee aqoontiisa watay buu ahaa, aqoon laga faa'iidayo. Sidoo kale waxaa lagu xasuusanayaa nabadeyntii Ceel Afweyn ka dhacday iyo sidoo kale tii Ceerigaabo nabadeyntii. Dee waa sanad in badan lagu xusi doono wanaag iyo nabad insha Allah. Dee kolley rajadoodii shacabkii Somaliland aad bay usoo noolaatay. Laga soo bilaabo 25 markiisi ilaa 26 aad bay usoo noolaatay. Dee sidaa yadidirada shacabka Somaliland u noolaatay bay weliba usii noolaanaysaa 2026-ka.
Waxaan leeyahay horta sanadkii hore sanad khayr qaba ayuu ahaa dhammaadkiisa iyo bilowgiisaba. Tusaale badanna oo caalamka ah iyo inaan caalamka hor tagnana markhaati bay u noqotay Somaliland. Horta xusuus gaaray sanadkii hore ku leedahay. Sanadkan imika soo socdana waxaan leeyahay horta East Africa oo dhan baan u dirayaa fariin. Mimi nawaambia Somaliland, unajua Somaliland, Jamhuri ya Somaliland si mchezo. Sasa ukitaka kuingia Somaliland itakuwa Jamhuri ya Somaliland East Africa yote mnajua. Sasa watu wote wanajua Kiswahili, mimi nasema
Sanadkii 2025 waxaan ku xasuusanaa ictiraafkii Somaliland ee layna ictiraafay wadanka Syria layna ictiraafay, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan Israa'iil waxaana rajaynaynaa insha Allah in wadamo kale oo aada u fara badan inayna ictiraafi doonaan maalmaha soo wajahan, sida noo sheegay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxayna ka filaynaa xasuuso waaweyn insha Allah. Kole 26-kuna wuxuu noqonayaa sanad sanadkii ka wanaagsan, sida madaxweynuhu sheegay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanad sanadkii hore ka wanaagsan oo ka hoodo badan oo ka nasiib badan insha Allah. Waxaan rajeynaya wadamo badan ictiraafay insha Allah biidnillahi kariim.
Telefishinka Saab TV aad iyo aad baan u salaamaya, waanan ku bogaadinayaa inuu bulshada reer Burco weydiiyo fikirkooda sanadkii tegey. Run ahaantii haddaan ku soo dhowaado, shacabka reer Somaliland waxay ku xasuustaan sanadkii tegey waxyaabo badan oo waaweyn. Waxaynu ku xasuusanaa ugu weyni waa inaynu helnay ictiraaf dhammaystiran ama aynu nahnay bilowgiisii hore aynu taagannahay, iyadoo aynu rajaynayno 2026-na inaynu helno isagoo buuxoo dhammaystiran oo caalamka aynu goosi karno inagoo ka duwan sanadadii hore. Sidoo kale waxaynu ku xasuusannaa nabadayntii dhammaystirnayd ee ka dhacday gobollada bariga, gaar ahaan Ceerigaabo iyo Sool. Waxyaabo badanoo waaweynna waynu rajaynaynaa inaynu sanadkan soo socda aynu qabanno.
Sanadkii tegey shacabku waxay ku xasuustaan waa inay dowladnimo timi, madaxweyne wanaagsan yimi, ictiraaf aynu helnay. Sanadkii hore iyo sanadkan maanta waa laba sanad oo kala duwan. Sanadkii hore waad ogtahay dowladnimadu qaramayn bay bilowday, muxuu ahaa, nabadii bay dhigtay, tirakoob bay bilowday. Dowladda waan uga mahad celinaynaa shaqadaa fiican ee ballaadhan ay qabatay. Sanadkanna waa sanadkii ictiraafka, madaxweynahan waa madaxweynihii ictiraafka. Waxaan leenahay shacabka ku dhaqan Somaliland oo dhan ha la shaqeeyaan, ha garab istaagaan, wixii khaldan ha laga shaqeeyo. Qof walbo muxuu ahaa shacabka ku dhaqanna waxaan leeyahay waa in sirdoon la noqdaayo, guri walba guriga ku xiga la ogaadaa wixii soo galay.
Waxaan ku xasuustaa gobol sanadkii hore in madaxweynuhu ka Ilaahay barakeeye waxyaabo badan uu dalka ka hirgeliyey, ay ka mid ahayd qaramayntii ciidanka, beelebeelihii wixii magaranaysa ay kala qaybqaybsanaa laga qarameeyey, hubkana laga wada qaaday. Taasi horta waa guul aad u weyn. Ta kale, sanadkanna waxaan leenahay dee waa sanadkii ictiraafka oo dee caalamkii oo dhan baa indhaha nagu haya. Waxa weeye dadkii dee naga xumeeya hareerahayna joogay ay aad uga naxsan yihiin ictiraafkiina magaranaysa sanadkan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta ama gobolka Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay waniyo madaxda iyo ciidanka ha lala shaqeeyo oo ciidanka lagu garab istaago shaqada ay hayaan. Innaguna waxaan leenahay waniyo madaxdu xil weyn bay noo hayaan, aanu ducayno, duco iyo dadaal unbaa sanadkan waxa weye wax walba lagu gaadhaa.
Sanadkii tegey waxaan ku xasuustaa oo aan iminka xusi karaa uun dee ictiraafkaasunbaa ugu weyn sanadadii tegey, qof walba waxbuu ku xasuustaa. Faamili ahaanna dee taran iyo ubadba uu nagu soo tarmo, taana si khaasaan u xusaya aniga ahaan. Nagu dhameeyey farxad, weliba bilihii ugu dambeeyey aynu kaga soo qaadnay dabaaldega aad u aragtaan inaa maanta u dabaaldegana ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay waddanka Israa'iil. Sanadkana insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka sii wacan, dadkoo caafimaadsan, waddankoo barwaaqaysan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dalalka iminka inagu jira liiska way jiraan inayna intaa hadhayna ictiraaf wanaagsan ka helno, macaamil wanaagsan ka helno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shacabka Somaliland waxay ku xasuustaan guulo fara badan oo farxad leh. Waxay ku xasuustaan in doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ay dhaceen oo madaxweyne Ciro la doortay. Farxado badan iyo dee magaranaysaa ku xasuusan doonaayo ictiraafka maanta ee caalamkana siiyey, magaranaysaa adduunkii oo dhani lagu soo jeestay. Insha Allah kana waxaan rajaynaynaa in uu noqdo sanad guulo badan aynu gaadhno.
Tagay waxaan ku xasuustaa waxyaabo waxaan ku wuri doorashooyin isi saarayo, waxaan ku wuri Somaliland oo waxaan ku wuri heygalaasa. Maantana waxa weeyaan Somaliland halka maraysa wogta weriye. Aad iyo aad baan kan Somaliland jooga ugu mahad celinayaa, Ilaahayna waa mahad celinayaa. Qofka Ilaahay u mahad celiya, bini'aadamka u mahad celiyo. Waxa aad iyo aad ugu sii mahad celinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye madaxweynayaashii hore in badan badan buu ka horreeya. Madaxweynuhu waa siyaasi aad loo jecel yahay. Waxaana leenahay Somaliland waxa ka badan aqoonsiga jeebka lagu hayo oo aqoonsi looma yaqaano halkay gaadha maanta. Nabadna way haysataa, nimcana way haysataa, sanad cusub oo bilaabo. Cabdiraxmaanna isagoo waxaan ku yidhi 7 bilood xilka haysta buu keenay aqoonsigii Somaliland kuwii ka horreeyay waaye.
Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay war cadowga cadow badan boo yeelnay, ictiraafkaa lanagu haystaa, dowladaha iskullay, dowladaha isdiidan yahay, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiya iyo waxaan kugu uri qaaradaha kale inaga goso Somaliland ka mid ah.
Sanadkii naga dhammaadayna wuxuu ahaa sanad aad iyo aad reer Somaliland ugu qaali ah, sanad dhammaan shacabka Somaliland meel kasta oo joogo dal macal dibad sanad aad iyo aad qaali ugu ah buu ahaa. Sanad la aqoonsaday Somaliland, qaar badan oo cadowgeedahna ay ka naxeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta inoo hadhay ee aqoonsiga inooga dhiman sanadka bilowgiisa inaynu ku gaadhno, oo dalal badan oo maxay toolay sidii Yuhuudda ka mid ah surprise sidii Yuhuudda oo kale ah ay ku ridaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay cid kasta oo ka xun Jamhuuriyadda Somaliland lacabka derbiyada ha jiidho.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.